Gudoomiye, kusoo dhawow ururka Gargaar ee degmada Qandala ee gobolka Bari ee ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland. Waxaa halkaa ku taagan bayska Unun 144 askari, 30 askarina waxay jirtaa degmada shaqadaxsa way maqan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadda iska leh si nabadgelyaha noogu keenay magaaladii Unuun oo ka tirsan degmada Qandala. Ciidanka ugu badan oo halkan deegaankan laga ururiyey ee degmada Qandala hoose tuulooyinkooda dhammaan waxay tababar kusoo qaadanayeen muddo 3 bilood ku dhow degmada Qandala. Waxay dib ugu soo laabteen degaankii la rabay inay ka howlgalaan. Ilaahay baa mahadda iska leh, maanta waxaa jooga ciidan ka howlgeli kara deegaanka.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay inay soo dhow yihiin maalmaha markaasi xuska 23-ka bishan la qaban doono ee xuska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed hay-adaha amniga ayuu amray inay la wareegaan amniga dowlad deegaanka Soomaalida nooc walbaya, si markaasi dadka xusayo dowlad deegaanka Soomaalida maalinteeda ama sanad guuradeeda xusayo inay markaa dhibaato iyo fadqalle iyo dagaal aysan la kulmin. Amniga guud Liyu Bolis la amray inay xuduud walba xiraan. Waatii aan idiin sheegnay, deegaano cusub ayay ciidamada Liyu Booliska isku fidiyeen. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xagee ku dambeeyeen arrintii wadahadalka u dhexeeyay Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa maalmihii lasoo baxay ee lasoo dhaafay la hadal hayay in wadahadal ay yeesheen Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkiisa Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu tarayaa haddii mar Somaliland la xaajoonayo weli? Xaaladaas ayadana waan soo qaadan doonaa, iyo markaasi khilaafka ka dhexeeya SSC Khaatumo oo markaasi weli aan la xalinin, xaaladda oo meel xun marayso, ayadana waan soo qaadan doonaa. Masidii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa 23-ka bishan oo 3 beri keliya ay naga xigto ama 4 beri ay naga xigto ayaa waxaa la qaban doonaa maalinta xuska markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka muddo fara badan ayay xusi jireen, sanad walbana waa xusaan maalintan oo kaleeto. Marka dadka shacabka diyaar garow, calankii dowlad deegaanka, gaadiidkii ay ku damaashaadi lahaayeen, meelihii ay markaas isugu tegi lahaayeen, garoomada, meelaha oo damaashaadku ka dhici lahaa ayay u diyaar garoobayaan. Marka shacabka si ay u nabad galaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay qulqulatooyin fara badan ay ka jireen dowlad deegaanka oo markaa dagaalo iyo waxay ka dhaceen dadkii qabiil iyo wax isku naceen, ciidamada Liyu Booliska ayaa la amray inay meel walba la wareegaan. Hadda xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagaan dhammaan ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu rariyey meel kasta ay noqoto. Weliba gudaha waxaa lagu fidiyey ciidamada Liyu Booliska si ay amniga u sugaan. Marka dadkaas shacabka in amnigooda la sugo oo weliba beelihii markaasi dagaalamay mar kale dadka dowlad deegaanka oo damaashaad ku jiro aysan usoo weerarin ayaa markaasi looga hortagaya xaaladaas. Marka qiimeyn weyna lagu sameeyey. Cagjar marka wuxuu arka hay-adaha, wuxuu amray hay-adaha amniga inay si deg dega amniga ula wareegaan oo ay ka hortagaan cid walboo doonayso in dowlad deegaanka dhibaato ka geysato. Si ayna u dhicin dhibaatadaasina, ciidamada amarka la siiyey wuxuu yahay meel walba ay tagaan ciddii ka hor imaado ee isku daydo amniga sugidiisa inay hor istaagto inay markaas soo sharciga waafajiyaan, kii diidana inay markaasi meel iska saari karaan, kii kale oo markaasi isku dayo inuu xabad ridana xabad ay ku ridaan oo wax micna aysan sheegeen. Marka duulaan in lagu qaado cid kasta oo dowlad deegaanka amnigeeda kasoo horjeedo ayuu Cagjar amar ku bixiyey. Arrintaasna waa muhiim oo mar walba dee amniga waxaa isagaa kugu nool, adiga kuma noolid. Waa amnigu waa muhiim. Marka dad badan arrintaas dhibsaday oo dhahayo dadaa loo dan leeyahay iyo qabiilaa loo socdaa iyo waxyaabo kale, weeraraa loo dan leeyahay. Dadba qofba waxbaa ku programsan. Marka dadka ku programsanta arrintaasi, arrintaa meesha ma taalo. Haddana qabiila dagaal ma jiro, dagaalkiina waxa waaye wadahadala ka socdo, xalana laga gaari rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa laga daayo dadkan hadda maashaadaan. Dowlad deegaanka 11-ka gobolba xaqay u leeyihin. Dowlad deegaanka waxa waaye waa dhul weyn waay. Wadanka UK ma Ingiriiska arkaysid xataa dowlad deegaanka ka weyn, ceer ceer maa. Markii aan lagu qaldamin, dhibaatada la iska daayo, burburka la iska daayo, qabiilkan iyo waxaa la isku dilaa la iska daayo, calankan Etoobiya lala wareegaya kii dowlad deegaanka la inkiraayana ha la iska daayo. Ummadda waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalo, waa deris, waa isdhex galeen, waa is dhaleen, waa isku bulsho. Marka haddaad tirahdo kanna waa Isaaq, kanna waa Ogaadeen, kanna waa Dir, kanna waa Hawiye, kanna waa saan, haddaad tirahdo dee waa laydinka faa'iidaysanaya, cadowgaa idinka faa'iidaysanaya. Marka dowlad deegaanka amnigeeda Liyu Booliska loo daayo. Liyu Boolisku qabiil gooniya maaha, waa dadka dowlad deegaanka degan oo dhan ka kooban yihiin, cid walbaa ku jirto. Yaan marka lagu degdegin oo la dhihin war fidnaa meeshan ka socota, fidnada yaa la abuurin. Oo dhan kale haddaan aadno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira waa hadal u dhexeeyey ninka qunsuliyadda markaasi Somaliland u jooga Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda kulamo yeelanaya. Kulamadaas waxay leeyihin waxaa looga hadlayaa amniga iyo iskaashiga. Amniga iyo iskaashiga muxuu yahay? Somaliland mar walba ciidamada loo tababari jiray waqtigii aa xasuusatay Muuse Biixi oo madaxweynaha ahaa. Haddana arrintii in lasoo celiyay rabaan, oo markaas Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay iskaashi amni ayaan yeelanaynaa iyo xagga tababarka ciidamada. Marka walba ciidan loo tababaraba, hadda waa ku arkaysa Dacwaale iyo dowlad deegaanka dagaal ayaa markaasi ka dhacay, oo maxaa la yidhaha ciidamada Soomaaliya ee Somaliland ay ka qayb qaataa la yidhi intay dariiska bedesheen. Marka ciidan kastoo la tababaro, Somaliland loo tababaro, ama SSC la aadaysaa ama Dacwaale la aadaysaa. Maxaa marka ciidankaas la tababaraya faraha badan muxuu soo kordhinaa? Waa dagaal ujoog. Mar walba in dagaal lagu jiro wax micnaa ma sameynayso. Ciidankan lagu tababaray amnigaada iyo howlahaada kale uga faa'iideyso, cidna ha kula dagaalin. Maxaa geenaysaa? Xuduudaa geenaysaa, Ceergaa weerare, intaa weerare, Dacwaale weerare, waxaas dhan waa dhibaato. Somaliland go-doonka yaa geliyey? Waxaa geliyay ciidamada dagaalka ay galayaana geliyey. Sabab dowlad deegaanka ganacsiga ka dhexeeya dowlad deegaanka Somaliland waa soo xirmay, kii ka dhexeeya maxaa la yidhaha SSC halkaas mar hore soo xirmay. Mar walba oo dagaal yimaadana waxaaba go-doon ay sii gelaysaa Somaliland. Yaa go-doonkaas gelinaya? Cidda dagaalka horinaysa gelinaysa. Marka Abiy Axmed weli wuxuu la xaajoonayaa oo xiriir lala sameysanayaa Somaliland. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal markaa dowladda Etoobiya oo la yeeshay, wadahadalka Etoobiya lala yeeshay aawe oo Xasan Sheekh uu ku yidhaahday annagaa wax walba xalisanayno, Etoobiya annaga waa heshiinaynaa, waa kii shalay yidhaahday. Haddana Somaliland la macaamilaysa Etoobiya. Taas waay. Etoobiya ma ahan mid daahirta, ma ahan mid isku toosan, ma ahan mid waddo fiican haysa, Soomaalinimada kalama jecla, dadka isku diraysaa. Fidno kastoo dowlad deegaan ka dhacdo iyo dagaal ka dhacaba Etoobiya luga ku leedahay. Mid kastoo Soomaaliya gudaheeda ka dhacana Etoobiya luga ku leedahay. Sababto waxay doonaysaa ummadda Soomaaliyeed isku baabaado, isku dhammaato, burbur, halaag inay lugaha dhexda uga jiraan. Taasna waa wax mar walba xiisad taagan waay. Xiisadaas taagan aan dhammaanayna waa nagula hayaa oo Etoobiya nagu dul hayso. In la fahmaa loo baahaya. Marka dadku inay fahmaan oo ay ka hortagaan oo ay iswalaashadaan oo fidnada iska daayaan oo dagaalada iska daayaan. Xasan Sheekh marka waxaa waye hurdo ku jiraa, Etoobiya la saaxiiba oon la heshiina, maamul goboleedana waa hoosta ku wadataa, waxa micnaha ma sameynayso. Waxaa la rabaa haddii Etoobiya ay run sheegayso ee dowladda Soomaaliya wada xaajooj kula jirto, waa inay ka leexataa Somaliland iyo maamulada ay ka dabardayso oo weli xiriirka ay la sameysanayso, waa inay ka dhex baxdaa. Sababtoo wax mar walba maamulada ay la heshiiso ama ay la hadasho, ama Puntland ha aato ama Somaliland ha aato ama Jubbaland ha aatee, waxaa sii badata fidnada iyo khilaafka dowladdii maamul goboleeda udhexeeya sii badato. Shacabka mikrofoonka la dhex maro dhammaantood waxay isku raaceen in Soomaaliya in lala hadlo ay qalad tahay, ilaa qiyaamaha inay isdili doonaan. Taasna waxaa waaye waa howl kale, waa barnaamijkoo sii weynaado waay. Markaan waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado ummadda Soomaaliyeed, howsha ay ku jirto howl fiican maaha. Cadowga kaa faa'iideysanayo, hub isugu kaa dhiibayo, isku kaa dirayo, markaasaa maalin waxaa leedahay waxbaan sameynaa, dagaalan galaa, waxbaan soo afjaraa, arki doonaa. Maxaa la yihahdaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa haddaan tagno Ceer Gaabana, xiisad ay weli ka taagan oo weli waxaa waaye dagaal iyo waxbaa loo diyaar garoobaya oo xaaladeeda ma fadhido. Dhan walbaba howlaa ka taagan. Hadhihin dhanka iyo federaalka oo markaas Jubbaland is haystaan, hadhihin dhanka dowlad deegaanka oo xaalad halis ay ka jirto, hadhihin Puntland oo xiisad iyo dagaal ku jirto oo iyaduna xoreyn iyo nimanka Daacisha la dagaalamayso, hadhihin meel kasto Dacwaaley iyo xiisada ka taagan, iyaduna waa aragtay oo dhowr maray soona noqotay. Meel kasta marka Soomaalida ay degto waxaa waye fidno iyo foodo iyo diyaargarow iyo maxaa waxaan micno lahayn ayaa ka jiro. Dhanka iyo xataa haddaad tagtid beelaha Sacad iyo waxaas dagaal ay Leelkase, xaaladooda ma sahlan, ayagana dagaal ayaa marka halkaas ka socda. Marka meel walba maxaa ka dareemaysaa in culeys uu Soomaalida dul saaran yahay, culeyskaasna meelo kale loogu soo minguuriyey, laakiin Soomaalida fahankiyaa ka maqan. Ilahay qalbigooda ha soo dejiyo, xaaladana Ilahay hanaga qaboojiyo, dhibaatadii burburkana Ilaahay waxaa waaye hanaga baabi'iyo. Mar kastoo xagga Ilaahay laga fogaadana fidnadu waa sii badataa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaan illah.